Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Dagaal beeleedyo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lasoo warinayo dhacdooyin argagaxle oo aan u rooneyn dhegaha shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo laga soo warinayo dagaalo dhowrkii saace lasoo dhaafay ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadana sidoo kale maamulka Hirshabelle loogu baaqay in sa ugu dhaqsiya badan oo dadkaasi u kala dhex galo. Sidoo kale Muqdisho maanta waxaa aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariisay agaasimihii TV-ga Soomaaliya Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo suu ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay maqaayadda Buluuska ee magaalada Muqdisho caasimada dalka, iyadoona dadkii janaasada maanta iyo aaskiisa ka qayb galay Allah uga baryeen in uu Jannatul Firdowso ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo kala hadlay arrinta la xiriirta dowladda casriga amba jiheyntaba dowladda casriga ah, kaas oo kala hadlay ganacsatada islamarkaana ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo gubi doonaa inta aan ku guda jirno wararka ugu dambeeya xaaladda Gaza ee Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena daqiiqada soo aadan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Isku soo noq wanaagsan, waa Talaado 17-ka bisha 10aad Oktoobar sanadku 2023. U diyaar garooba qodobada hordhacad ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Sidoo kale daawada waxaa naga soo wici kartaa WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo lambarka gaaban ee 436, adoo markaa kasii dooranaya lambarka koobaad kana aragti dhiiba kara qodobka dooda maanta miiska noo sare ah. Sidaa waxaa looga qaban karaa dagaalo beelada kusoo laalaabtay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xilli saacada lasoo dhaaf halka dhacdo argagaxle laga soo warinaya. Muxuuse maamulka Hirshabelle tillaabo arrinta wax looga qaban u qaadi laayahay? Qodobka ayaa aragtida daawada kasoo dhiibi karta adoo markaas soo wacaya lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranaya ama kasii xulanaya lambarka koobaad, iyo sidoo kale WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda dal iyo dibad meeshaa joogtaba ka aragti dhiibi kara qodobka dooda miinta miiska inoo saaran. Dagaal beeda ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waan usoo laaban doonaa, balse maanta waxaa Muqdisho aas lagu sameeyey Allah u naxariiste Cabdilfataax Macalin Nuur Qays oo ah agaasimihii TV-ga Soomaaliya Cable, islamarkaana xalay ku dhintay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho caasimo dalka. Waxaana aaskiisa ka qayb galay boqolaal dadweyne ay u badan tahay bahda warbaahinta iyo sidoo kale ehelada. Haddaba wariyahena Cumar Kaartaya ayaa ka qayb galay, warbixintaana inoogu eegaya.
Waa xasuustaa wuxuu hadalku yidhi, waxay ahayd tusbax buu ii iibiyu yidhi Saydhiciyow, adduunka meel isu soo jooga lama oga tasbiixda badu yidhi, tusbaxuu ii iibiyey annagoo tareebiyaana joogna. Marka hadalkiisaas inaa soo casa marka nin ahlu khayr waa ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay halkan oo ah degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays waxa uu ahaa agaasimaha telefishinka Somali Cable. Xalay ayuuna ku geeriyooday maqaayadda Blue Sky kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayadda oo uu ku sugnaa. Allaha u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Kaxda ayaana lagu aasay. Waxaa aaskiisa ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira ehelkiisa iyo saaxiibadiisii warbaahinta. Cabdifataax Allah u naxariistay waxa uu ahaa qof wanaagsan oo ahludiin ah, kana mid ahaa tiirarka warbaahinta Soomaalida. Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimayaasha warbaahinada Muqdisho oo qiray Allaha u naxariistee Cabdifataax wanaagiisii iyo sidii uga shaqaynayay horumarinta warbaahinta Soomaalida.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuw naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu u naxariiso, gadaashiisa ilaahu hana fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oon qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaah u naxariisto.
Walaalkeen Cabdifataax Qays jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay, dhalinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable, qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiya. Intaa kadib qof walbaba maalin uu dhimana, walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, waqtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo waxa uu ka samaysan yahay.
Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalin ahayn asagoo faraqa uga dhigan ayuu maalinta yowmalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono warniyo maxaa igu dishay. Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almakhrib camal. Waxaan ballansaneen in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlid iyo dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii miidiyihii dalka iyo sheeg waxau ahaayey amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashamayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo.
Waxaan sidoo kale la kulannay mid ka mid ah dadkii saaxiibada dhow ay ahaayeen Cabdifataax ee Allaha u naxariistee oo runtii ay ka muuqato murugo. Waxa uuna asaga oo si murugadiisa aan la qiyaasi karin oo dareen markaa laga daahan karo uu la hadlay telefishinka SMS.
Marka nin wuxuu ahaa ehel iyo qaraabo iyo tol iyo garab intaba iyo ahaa. Wuxuu ahaa ninka aan 12 sano Xamar joogo aan asaga halkaa Xamar ugu hayo ahaa. Marka walaal macaan, ninkaas ma aqaano hadda waxaan ku tilmaamay. Walaalkay waa qabriga Allah u waasiciyo. Cabdifitaax Macanuur Qeyr intaan ka aqaano saqiir waa maanta wax dembi oo loo qabsanaa ma laha. Cabdifitaax waa saqiir maanta, wax iiga xog dhow ma lahan maanta, wax iiga geeridiisa labada dhashay wax iiga kululna ma lahan maanta. Qofkii labaad oo hooyihiisa aabihiis markii laga rabay geeridiisa taabataan nahay, qofkii garabkayga cedoobay.
Si fiican.
Marka waa macaan Cabdifataax Macanuur Qays.
Maxaad dareentay Cabdifataax Qays geeridiis markaa maqashay? Maxaa muuqday?
Cabdifataax Macanuur xalay markaan waa dhintay la yiri xalay ilaa haddeertaan marna marka ma wax saa ah waa dareemasha ma qiyaasi karo waalo macaano. Marka Cabdifataax intaan ka aqaano waa law saqiir waaye, intaan ka aqaano saaxiibkay waa cid iga xogaalsan ma lahan. Marka insha Allahu tacaala qabrigiisa waa u helayaa, wuxuu shaqaysta wuu helayaa, waxaad oo Ilaahay yaqaano waa shaqaysta intaan ka aqaano.
Allah yaraa insha Allah.
Allah u naxariisto saaxiibka, waa garabkayga midig u ahaa. Anigu waxaa la yidhahdaa Sayidi Cabdiqaadir Cali la yidhahdaa. Marka wariyaashii isaga la soo shaqeeyaa nahay, inkastoo haddaan saxaafadda ka mid ahayn, laakiin saxaafadda muddo intaan aan la soo shaqeynaan ka mid ahaa. Marka waa marka laakiin saaxiibkay u ahaa, maalina kala maqnan. Daraad maalintuu daraada isugu kaaya dambeysay, anagoo muddo usbuuc arkin aan kulannay. Waa xasuustaa wuxuu hadalku yidhi waxaa ahayd tusbax buu ii iibiyuu yidhi Sayliciyow, adduunka meel isu soo jooga lama oga, tasbiixda badi yidhi. Tusbaxuu ii iibiyey anagoo tareebiyaana joogna. Marka hadalkiisaas intaas soo marka nin ahlu khayr waa ahaa insha Allahu tacaala. Marka kule Ilaahay agtiisa wanaaga u yaalla, agta Ilaahay saqiir ka yahay ninkaas saaxiibka intaan ka warhayo, ma garatay? Marka saaxiibayaal, marka waa mahadsantihiin adiga.
Allah u naxariistee. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka SMS waxay tacsi tiiraanyaale u dirayaan Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan salaada janaasada iyo sidoo kale aaska uga qayb galay agaasimaha telefishinka SMS Injineer Caylaawe Cumar Kaarta ee telefishinka SMS, qabuuraha degmada Kaxda ee Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Kaartayo oo ka qayb gala aaska marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays, isla markaana warbixinta inoogu eegayey. Dagaal beeleedyo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaa laga soo wariyey dagaaladaasi in ay sababeen dhacdooyin argagaxle. Warar aan u wanaagsanayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay kasoo yeerayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoosaga degmada Cadale, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, islamarkaana dhowr iyo afartankii saac ee lasoo dhaafay dagaal adag halka uu ka dhacay, islamarkaana ee hoosaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo u dhexeeya laba beelood ayaa waxa uu ka dhacay deegaano lagu magacaabo Ceel Muluq iyo sidoo kale Boos Hareeri oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkaas oo la xiriiray aanooyin qabiil oo ka dhashay ama ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Dagaalkan ayaana salka ku haya isqaqabsi dhul oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jira deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana beelahalka dega muddooyinkii lasoo dhaafay ay dagaalo ay ku dhex marayeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalada ugu dambeeyay ay saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaanada Ceel Muluq iyo Booshareeri oo kamid a deegaana hoostaga degmada Cadale. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu gaaray xitaa in la gubo guryo iyo sidoo kale beero dhinacyada halkaa ku dagaalamay halka ay ku leeyihiin, sidoo kalena khasaare oo jiro oo la gaarsiiyey dhinacyada amba isgaarsiiyey laba dhinac. Waxaana sidoo kale wararka naxdinta leh amba ugubka ah ee halkaas ka imaanaya ay sheegayaan in dad waayeela iyo sidoo kale caruur ay ku jiraan dadka la dilo, oo xitaa la sheegay in qaarkood la gowracay oo sidoo kale la gubay beero iyo guryo halkaasi ay lahaayeen, oo labada dhinacba ay iska gubeen beero iyo sidoo kale guryo dad waayeela iyo caruur u badana lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Ceel Muluq iyo Boosariir oo kamid a deegaana hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jirtay arrinta la xiriirta ee hub urursi xoogana laba beelood u dhexeeya, isla markaana halkaa ka taagnay. Sidoo kale waxaa xusuuman in muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen wadahadallo kala duwan oo xal lagu helayo in gebi ahaanba colaad beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe lasoo afjaro, balse weli muuqata in halkeeda ay kasii socoto wax natiijo aan laga gaarin. Waxaana sidoo kale wadahadalladaasi horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan muddo halka ay u joogeen sidii dagaal beeleed halkaa ka dhacay loo dhexdhexaadi lahaa amba dagaalkaasi loo soo gebagabi lahaa, balse la sheegay in nabadeyntaasi iyo wadahadaladii ugu dambeey ay wadeen ay fashilmeen, islamarkaana lasoo warinayo weli in dagaalo halka ay ka soconayaan. Waxaana muuqata haatan in mar kale dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ay halkeeda kasii soconayaan, waxaana dagaalada ka dhacayaan duleedka degmada Cadal iyo sidoo kale degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalada ugu dambeeyey ay ka dhaceen duleedka degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana weli ka hadlin maamulka Hirshabeelle dagaaladii dhowr iyo afartanka saaci lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Ceel Muluq iyo Boosariiri, islamarkaana xitaa gaartay in guryaha iyo beeraha laysu gubo, dad caruur iyo waayeele ay ku jiraana lagu gowraco deegaanadaas hoosaga degmada Cadale. Waxaana sidoo kale jirta in aan xiriiro kala duwan la sameynay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan Bal dhibaatooyinka iyo dagaal beeleeda ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ay noo suurageli weyn oo wicitaanadii kala duwan ay ka jawaabi waayeen si aan wax kaga weydiin dagaaladaasi iyo tilaabta xigta ee maamulka Hirshabelle qaadaya. Balse dhibaatooyinka halkaa ka jira ayaa maamulka Hirshabelle lagu eedeynaya madaxiisa inaysan waxba ka qaban, islamarkaana dhibaatooyinka marmar ka dambeysiisa kordhayaan. Waxaana jirta baaqiyo kala duwan oo laga soo saaro oo dad siyaasiyiina iyo sidoo kale dhalinyaro aqoon-yahano ah ay ka soo saareen colaadaha 48kii saac ee lasoo dhaafi ka dhacay deegaanada Ceelmuluq iyo Boosariiri iyo guud ahaan colaadyada kusoo laalaabtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayn og baaqeen siyaasiyiintan dhalinyaradani ee aqoon-yahanka ah ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale guud ahaan dowladda dhexeba in se ugu dhaqsiyaa badan tillaabo looga qaado dadka waxyaabahaasi buunbuuninaya amba dadka wada dhibaatooyinka halkaa ka soconaya, haddii ay sii socotana cawaaqib xumo kale laga dhexli doono. Balse waxaa la sugay waxay tahay tilaabta ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ku aadan xalka gaaridda dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee aanooyinka qabiile xiriira kusoo batay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle. Hagaag, qaybihii dambe barnaamijka Maxaa Cusub idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaa daawanaysaane. Waxaa naga soo wici kartaa WhatsApp nambaryada shaashada kaga muuqda iyo sidoo kale lambarka gaaban ee 436, markaana kasii dooranaya amba kasii xulanaya lambarka koowaad, kadibna ka aragti dhiibanaya qodobka dooda maanta miiska noo saaray ah: sidee wax looga qaban karaa dagaal beeleeda kusoo laalaabtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe? Masal dhigi karaa maamulka Hirshabelle uu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe? Aragtida nagala wadaag adigoo markaas soo wacaya WhatsApp nambarka shaashada kaga muuqda iyo sidoo kale lambarka gaaban ee 436, markaana kasii xulanaya amba kasii dooranayo lambarka koobaad. Dalay dibad meeshaa joogta nagala qaybgeli kara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ah maanta wuxuu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa kulan wuxuu la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo ku aadan inay kaalinta ay ka qaataan arrimaha la xiriira jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey baa shirkii shalay Muqdisho ka furmay iyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee sanadaha soo aadan ee dhanka horumarka, wuxuuna sheegay in la doonayo in dowladnimada casriga ah lahana qaado si meel fog amba horumar fog la gaarsiiyo Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa wuxuu ganacsatada oo kala hadlay in ay muhiim tahay in ciidaha dowladda iyo sida kuwa gaarka loo leeyahay ay kaalinta ay ka qaataan, islamarkaana ay si wada jir u shaqeeyaan si wada jir loogu gaaraba hiigsiga dowladda Soomaaliya ee horumarka ee sanadaha soo aadan. Wuxuuna sidoo kale uu kula dardaarmay inay kaalinta ay ka qaataan, islamarkaana sidoo kale uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in madaxda iyo sidoo kale shakhsiyaadka kabirida gaarka ama ganacsiyada gaarka leh inay kaalinta ay ka qaataan amniga, horumarka, arrimaha dhanka bulshada iyo sidoo kale tan dhaqaalaha. Wuxuuna sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankan maanta la qaatay ganacsatada oo sheegay in ay laga maarmaan tahay arrintaas, islamarka loo baahan ganacsatadu. Qudhada ganacsatada ayaa ballan qaaday in kaalintu ay ka qaadan doonaan si horumar ballaaran dalka loo gaarsi lahaa. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiradda saareyso jihaynta dowladnimada casriga ah ee sanadaha soo aaday iyo horumarka dalka si loo gaarsi lahaa. Waxaana sidoo kale xusid mudan in shalay Muqdisho uu ka furmay shirka jihaynta dowladnimada casriga ah, iyadana sidoo kale maanta amba lasoo gebagabay shirkaasi oo laga hadlayo inta badan arrimaha la xiriira sidii Soomaaliya ay ugeli lahayd marxalad ka duwan midda ay haatan ay ku jirta. Waxaana sidoo kale dhinacyada ay sheegeen in loo baahan yahay ugu horeyn in dhanka amniga la sugo, maadaama dalka qaybo ka tirsan ah ay ka socdaan dagaalo kalena Al-Shabaab oo ay wadaan dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa amba garab ka helayso dadka deegaanka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka maanta uu ganacsata ula qaatay ay kusoo beegmaysaa xilli shalay shirkaasi Muqdisho laga daafuray, madaxweyne uu ku dhawaaqay in sanada soo aadan la doonayo in dowladdu ay gaarto meel fog amba dalkeena Soomaaliya horumar la gaarsiiyo. Waxaana sidoo kale la filayaa ra-isul wasaaruhu inuu kulamo kala duwan la qaato bulshada rayidka ah, kuwaas uu kala hadli doono qudhooda kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta dowladnimada casriga ah. Waga daawadayaal, guntiga gabagadi barnaamijka ayaan soo gaarnay, waqtiga ayaa inaga dhacay. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneysaan shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa Mahda Amoor iyo sidoo kale Maxamed Ayub dhanka farsamada kaamirada. Hamogaa mar waliba inaad WhatsApp nambarada shaashada kaga muuqda iyo sidoo kale lambarka gaaban 436, marka kasii dooranayo lambarka koowaad, kana aragti dhiiba kara markaa ama kaga qaybgeli kara qodobka doodda adba markaa miiska inoo saaran ee barnaamijyada kala duwan ee ka baxa TV-ga SMS. Barnaamijkan mid lacayna idin dib ku kulmi doono say nabadgelyo, amaan Allah.
Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho.